Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa maxaa la yidhaahdaa Windows Virtual Desktops ayaan ka hadli doonaa. Windows Desktop virtualka ama waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan Windows Virtual. Faa'iidadu waxa weeye, waxaa laga yaabaa iminka computer baan haysanaa. Maadaamaan computer haysano, waxaynu doonaynaa inaynu laba dhalo wax ku wada qabsano. Tusaale ahaan, hal dhalana aynu cashar ka daawano, hal dhalana aynu wax kale ku haysano, oo activitieskeenu aan isku khaldamin. Si ma garanaysaa activitieskii badnaantooda aan aragno, marka activities badan aan hal mar wada samayn karno. Saas daraaddeed caawa waxaan idiin sharixi doonaa waxa la yidhaahdo Windows Desktop Virtuals ama Windows Virtuals. Daaqado waxa weeye virtual ah weeyaan. Marka ugu horeysa waxaynu soo gelaynaa halkaa hoose si aad u aragtaan Windowskiina ama Windows 10kiina. Xagga hoose waxaa idiga muuqdaa badhamada yaryar oo micnaheedu tahay oo taagan task view baa la dhahaa, task view baa la dhahaa. Marka aad kaa ku dhufataan, badhanka ku dhufta, waxaa idiin soo baxaya daaqadihii. Eeg, iminka waxaan haysanaa desktop one, desktop two, desktop three iyo desktop four. Desktop kasta markaad ku dhufato waxaa kuusoo baxaya waxa yaala. Tusaalehaan kaasoo kale waxaasoo fariimo ah baa yaala. Kanoo kale waxaa yaala Camtasia Studio iyo waxa yaala, waa idinka halkan ku arkay, waxaa yaala kiin wax ku duubaynay ayaa yaala. Kanoo kalena waa idinka arkaya, waa kaa hadda aynu joogno. So haddaad doonayso inaad mar mid ku dhufato, waad imanaysaa, waad dul tegaysaa, waad eeganaysaa. Marka waa kuwan desktopskii. Haddii aad rabto mid cusub inaad kusoo darsato, waxaad dhahaysaa new desktop, new desktop, wakaa uu kusoo darsamayaa. Haddaad rabto marka inaad xidho, waa kan, wuxuu ku saarayaa. Eega, desktopska waa kuwan. Tusaalaan kan informationkiisa soo baxaya, kan informationkiisii, kanna informationkiisii, kanna informationkiisii, kaasna waa kii cusbaaya new desktopkeena ogolaanayay. Marka daaqadahan faa'iido waxay leeyihiin, tusaale hawl baad haysataa, 100 hawlood baad isku qabanaysaa, hawlihii baa kaa tira batay. Marka inaad marba mid kala soo dhex baxdo oo aad marba mid kasoo qaadato, haddaad doontona waad iska xidhi kartaa, sida kanoo kale waad iska xidhi kartaa, wakaa kan isaga gaar ba isaga xidhi kartaa, wakaa wuu soo durkayaa mar kastoo aad xidho. So waa kan faa'iidada ay leeyihiin. Waxay kaloo faa'iido leeyihiin tusaale ahaan xagga ammaanka. Tusaale ahaan waxbaad akhrinsanaysaa ama casharaad isku dhex wadwadaa, waxaad samayn kartaa waxaa la yidhahdo inaad iyaga furato. Marka qof ku yimaado, haddaad doonto new desktop iskaga dhufato si qofkaanu ogaanin informationkaaga iyo waxa aad samaysanaysay. Saa daraaddeed arrinta kale aan rabo inaan tuso waxa weeye, waxaan doonayaa tusaale daaqadan waxa ii yaalla inaan daaqadan u rarto. Tusaale halkan waxaa ii yaalla Camtasia Studio baa ii yaalla, saasaan usoo qaadayaa, waxaan geysanayaa desktop one. Okay, desktop one haddaan imaado, waa kan, waxaa ku jira Camtasia Studio, kan waan ka qaaday. Haddaan doonayo Photoshopkaas oo kale, isna waxaan geynayaa Camtasia Studio one, saasuu u yaraanayaa, waka. Haddaad marka rabto inaad kusoo celiso kii, daaqadana dooran. Daaqadda markaad doorato, task viewgaagi baad tegeysaa. Daaqadan macluumaad badan baaba inoo yaala. Task viewgaagi markaad tagto ayaa waxaa soo qaadaysaa, tusaaleahaan kanoo kalean qaadaynaa, isagana waxaan geynaynaa isagoo awalba onekaas inoo yaalay. Twoga haddii aad wax ka rabto, marka twoga haddaan doonayno inaan tagno iminka, baan soo galno task viewgii, twogo kalaan joognaa iminka. Haddaan rabno inaan twoga waxa yaala xaggan geyno, saasoo kale madaxa shayga u qabanaysaa. Thumbnails baa kuwan la dhahaa, thumbnails. Ogaada, kuwan thumbnails ayaa la dhahaa. So marba kaa doontaa tegeysaa, markaad dul tagto waxaa kuusoo baxa. Click siinin, haddaad click siiso wuu kuusoo baxaya. Click ha siinin, laakiin waxaa ku dhufa dul istaag keliya, waxaa kuusoo baxaya wixii ku jiray. So daaqadaha virtual waxaa la dhahaa Windows, waa daaqadaha virtualka ah ee computerkaagii oo kuwo kale ay kusii dhex jiraan oo kale uu yahay. Marka aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Casharkan waxaan rajayn doonaa inaad dadka kalena la sii wadaagi doontaan. Waxaan rajaynayaa kalena casharada kalena aada ugu sii xidhaan doontaan. Wasalaamu calaykum.